Iyo xaquuqdeeda aa halkaas soo dhigtaan baa laydinkala hadlayaa gabadhaas mataqaanaa iyo dee cidda aad midda kale fiiri. Shalay walaalkeed baa si idinku meeriyo sooma oo London laga wacay. Walaalkeed baad ku wareejinaysaan, walaalkeed baad ku wareejinaysaan xaquuqdeedii iyo madaxeedii. Daadsay maxay kugu soo laabanaysaaba? Riisa ay kugu soo laabatay meesha maba yaalba, walaal.
Sariir qabiil lama saaree.
Inaad
Ee topic soo celi saaxiib, si uu topic furan u ahaado.
Inaad
Topic halkiisii noogu soo celiya.
Inaad
Sug sug, inaad bala maama u kaada, Ilaahay baan.
Sugba arko.
Haa saaxiib, ragga kale sii naga daya sariirtaad qabiilka saaraysaan. Annagu sariirtaan
Isku celcelisaan maaha.
Halkaa mar baan qaadanaya, muud hay gelin, muud baan gelaya.
Anaa kaaga dhigay, anaa kaaga dhigay, anaa kaaga dhigay. Xii fariino qaado.
Horta aad baan islaamayaa dadka halkaa saaran iyo asxaabta hoos fadhida. Horta ma lay maqlaa balaago? Horta waa iska hargeysanahay.
Sidaa soo gabagabay.
Inaadeerow waa qaadanaya meega halii daayo. Horta inaadeerow, aniga fikrad baan qabaa. Dadku Ilaahay shantaa furood buu ka dhigay, qofba aragti buu qabaa. Niyow, gabadhuna waxa weeye waa gabadhaas qurbaha ku cusbeed, xaalada sheeganaysay waa dareemi karaa. Maatay kan kula dhashay oo maanta qurbaha kaaga soo horreeyey garab iyo gaashaan kama heli kadhid aduu haddaadan kicin oo aadan waxa uu istoosin. Gabadha xaaladaha haystay, family issue problem baa haystay, gabadha walaasheed ba wax ka tabanaysay. Waxaan dareemi karaa gabdhaha markii qurbaha la yimaado raggu waa ka adag yihiin, waa ka jilicsan yihiin, waayo gabadhu ma qaadan karta leysin, nolosha lama daalaa dhici karto. Sanadaha ugu horreeya waa adkaysi, bilaa sharci waa usii dheer. Raggu meel walbay madaxa dhigayaan, waa kufayaan, waa kacayaan xaaladaha badan, ama America hata ama Yurub haato. Inkastoo Yurub ay tahay meel gurya laga helo, cayr la qaato, qofka lasoo isna u baahnay qof Soomaaliya inuu kusoo dhaweeyo. Muhiimadda meesha taal waxa weeye, niyo gabadhaas saaki life soo gashay, xaalad bay ka warantay. Diintuna niyow Ilaahay baa caqli noo saaxiiba. Diintu qofna kuma degdegi karo inuu qofka dhaho diinta waa waddada ugu dambaysa wey, inay diinta baan ka baxayaa. Xaalad sahlan maaha. Gabadha gabar caafimaad iyo maskixiyan iyo meel walba u qabta maaha. Wiilka laftigiisana waxaa leeyahay, asigu laftigiisa shalay qosol iyo xaas iyo marweye kamaysan ahayn, views iyo waxay ka ahayd waxa weye attention. Dadkeena waxay noqdeenba dad raadiya barnaamij noocaas oo kale ah, iska jecel barnaamijyadan socda, 50,000, 40,000 iska daawanaysa. Guur iyo mustaqbal iyo baashi kama ahayn. Reerkii Abgaal mid baan leeyahay, inaadeer meeshaan qurbo weeye. Caawa aniga hadda anigu MJ ah waxay igu dhacaan, reerkaygu haddaysan maalintii waxay igu dhacaan ama xaalad igu dhacdo ama xanuunsado ama waasho, haddaysan inta ii imaan i qaban karin oo oran karin wiilkan, war gabadhan gabadheenna weeye, war waa xanuunsan tahay, war nasiinaan gelino, war dhakhtaraan geyno, waxba ii tari mayso. Inaadar macan, ifka wax laisku yahay. Gabadhaas inaadeer macan waxa weye waxyaalo badan baa ka qaldan, waana aragnaa. Caawa subaxa saakay waa awoodaa dharka inay tuurato. Inaadeer haddii dharka tuurato waa dhamaatay. Fiqid waxa weye dee waxaa la yidhi dee hadal badan meesha ma yaal. Mar haddii gabadhu ayadoo qurbo joogtaa arday maantay ka dhowdahay, shalay garab istaag bay rabtay. Shalay waxay tiri, war aniga maxaa igu dhacay, war ehelkayga tolkay meeyey, qof walbana u jeeday. Wiilkaasna mid baan ka leeyahay inaadeer, wiilkaasna waxaan leeyahay, inaadeerow shalay waxaa ku degdegtay gabadhaas oo aad ognahay social media xaaladaheeda, sirna waxba u qarsoonayn. Wixii arday qofku wada joogaan berri ka maal odhanaysa saasaa dhacday before iyo after, oo qof isku aamini karaan lahayn. Gabdhihii dadkii loo geeyeyba xataa qaarkood isku aamini waayo oo maanta ay ka warramaysaa. Muhiimadda meesha tal waxaa weeye in adeerow ninkaas waxa weeye gabadhaas tol haddii la yahay oo caawa Jarmal la joogo oo dadka ehelka dadku xigaan, nacalaa sheedaan ku yaalay, waxaa gunbaatiin gun dhashay. Waxaan u jeeday shalay nin ku hayay fuustooyin badan baan soo wadnaa oo baahan oo tol yihiin oo Yurubtaa jooga. Inaadeer dhaqanku maahan gabadha inaad arta maalin walba inaad tiraahdo "Libaxyaa loo diro, challenge baan gelinayaa cunugaa maskiinkaa maskiinku dhalay ee majeerteen." Waxaan leeyahay inaadeer gabarna ma matali kadhid, cid baada matali karin, cid baa waxa way dushaada saaran karin, adiga laftigaaga wax kaa qaldan yihiin.
Ninka magaciisa sheeg, ninka magaciisa sheeg.
Rashka, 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 rashka. Anugu hadalka ma baqaye. Miskiin miskiin dhalay weye, laftigiisaa u baahan bin la baxnaaniyaba. Meeshaan uu soo fariisanaya wuxuu leeyahay gabar baashiya. War meesha waa ognahay, life waa isku guursateen, life baashiya nikaax ka dhacay. Maanta inaa intaad timaadee tirahdo ni anu gabadhaan shalay saasay ahayd, inaa adeertay bay ahayd, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, xaaladaasaan ka soo saaray, waa garab istaagay. Maatan waxaan diyaar u ahay haddaan shalay ismeersanay inaan waraaqda bannaanka dhigo. Hadalka halkaan soo dhigaya hal minid baan ka faa'iidaysanayaa, hal sikin. Waxaan leeyahay 5,000 oo qof baa meeshaa joogta, hal fariin baan dirayaa. Maanta waxaa maxkamad iska leh walaalkeen Garyaqaan, nin dhallinyaro ah oo maanta xaaladda dhowr bilood ku xiran Minnesota. Waxaan rajaynayaa haddaa fariinteeda maqlaysaan inaad usoo ducaysaan inuu Ilaahay maanta gelinka dambe asagoo faraxsan oo dadkiisa la qoslaya, Soomaalidiisa la baashaalaya inuu yimaado. Qof kastoo qalbiga wax ugu haya, weligaa qof walaalka muslim wax idin dhex maray. Aaladan waa TikTok, dadku iska jaalabooteeyaan, wax kasta waa idin dhex maraan. Haddana ogow, maalinta xaalad kugu dhacdo, maalintaad garab u baahan tahay oo aad gacan cadow.